Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sacdiya Xasan, channelka naga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore ila joogtay waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga iyo channelkayga ugu horeyso, soo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, kusoo dhawaada gacmo furan. Maxaa la dhahaa, sii share gareeya, dhammaantiina like noo saara, waxba idinkama dhibeyso. Muuqaalka adigoo daawanaya haddaa share gareysa, like na saarto, waxba kaama dhibeyso, annagana waxay noo tahay hore socod. Waxaan rabaa insha Allah inaan maantana fiidiyogan aan idinku tusiyo ama aan idinku baro xaafadda Maka ee Daarusalaam. Wadada hadda saarannahay xaafadda oo sii socona insha Allah. Xaafadda ka sokona meel aada u qurux badan, nafta u roon, dadka muslimiintana ay aada u jecel yihiin, ku raaxaystaan, waqtigooda ugu macaan nolosha ay ku qaataan, aan idin tusin doonaa. Nala socda, nooguna, maxaa la yiraahdaa, naguna caawiya inaad channelka like na saartaan, siina share garaysaan fiidiyoyada, asxaabtiina la wadaagtaan, commentiyada fikradihiina noogu soo qora. Intaasoo dhan waa idinka codsanaynaa. Wadadan hadda wadada caadiga ahayd waaye. Waxaa kusii soconaa xaafadda Maka. Waa arki doontaan insha Allah. Xaafadihii hore kamid tahay iyada laftirkeeda ee maxaa la lagu bilbilaabay. Hadda waxaa usoo jiirooday meesha aan idin tusi rabay oo raaxatul muslimiin, muslimiinta meesha ay ku raaxaystaan, ku nastaan, ku qalbi degsadaan. Qof walbo murug iyo kurbahiisii hadduu meeshan soo galo, wuxuu dareemayaa farxad iyo nashaad, wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay u dhow yahay, wuxuu dareemayaa wax walba ee naftu ay jeclaato oo aakhiro ah. Saa wada arkaysaan, wadadan hadda aa saaranahay waa dhex galayaa weliba, waadna arkaysaan biidni Illaahi alkariim. Meesha aan idiin sheegay waa masjidka, waa meesha naftu ay ku degto. Wallaahi adigoo si kasta u murugeysan haddaad masjidka cagaha soo geliso, qalbigaagu wuu furmayaa, wax kala dareemeysaa. Ma u malaynaysid inaa meel caadiya joogto. Xaafad haddaa soo gasho, haddaa maxaa la dhahaa, aad soo gashid suuq, ayi shay, meel kastoo aa lugta soo gelisid, waxa aad ku dareemeysid halkan markaad timaado ma dareemeysid. Masjidkan waxa waaye Masjidu Daarusalaam, waa masaajid weyn, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaa oo dhulahoo bannaan uu leeyahay, labada biyaano ka kooban yahay. Ilaah baan ku dhaartay, masjidka markaa imaado, ani ahaanteyda waa meesha aan ugu jeclahay dunida inaan waqti ku qaato. Waxaa dareemaa nafis, raaxo, qalbi deganaan iyo wax walbo naftu ay jeclaato. Marka hadda waa soo leexanay. Wadadan aan mareyno waxay isku xirtaa xaafadda Maango oo maalin dhaweed aan idinkaga soo sameynay. Hadda wataas waa idinkugu qabtay fiidiyowga idinkaga soo sameynayay, iyo waxay isku xirtaa xaafadda Maka ee aan hadda u socono. Nala socda, nala soo jaan qaada. Haddee maxaa la dhahaa, goobta waa goobtiini. Wadadan dheer oo ujeedaan u malaynaya, laamigaas aan toos ugu tegi doonaa. Marka dhinacaana waa dhinaca kaleeta dhulka caadiga ah. Hadda afkeeda imaanay, wadadii waa kasoo jiiroonay, waxaa soo galnay dhulkii banaanaa ee duurka ahaa. Iridaana rabaa marka inaan ka galno. Dada i weydiinaya dabaqyada, dabaqyada ma aanan tegin hadda, oo micnaha saddexdaas dabaq asxaabta qof kamid ahaa iisoo qoray, maxaa la yirahdaa, video ma kasoo sameysid. Ma tegin meeshaas xaafadda. Marka wadadan hadda aa aragtaan waa qeybta ugu dambeyso dhinacan soo xigto. Kanjeelkaasaa rabaa inaan ka galno. Kanjeelkaa markaa ka galno, wadadan waa dhabarkii. Dhinacaas waxaa ka xiga guryo caadiya. Intan waa ujeedaan u maleynayaa, waa meesha bannaan ee geedaha iyo kuley dhismooyina ku socdo. Dhulka oo dhan hadda dhismaa ku socdo. Adduunyo kale noqonaysaa meeshaan marka la dhiso xaqiiqatan.
Dhismaha hadda sida uu u socdo haddii loo dhammaystiro, adduunyo kale ee waxay noqonaysaa aan balis oraninba meeshaana Soomaaliya ah ama Muqdisho ah. Qaybta ugu dambeysay ee D aan kasoo galnay. Xaafadan inay D ka badan tahaaba u maleynayaaba. Xaafadaha dhan D ay ku egyihiin, laakiin ayada waa isla arkeynaa hadday ka badato iyo haddii kaleeto. Waa ujeedaana u maleynayaa, ayadu waa xaafadihii horey ka mid tahay. Xaafadda banaano ee aan muuqaalka idinkaga soo sameeyey, wallaahi waa asxan xaafad. Waxa waaye hadda macnaha waqti hore ha la sameeyo, laakiin dib u habeenaa lagu sameeyey, waa la dayactiray 100%. Hadda inta aan arkay muuqaalada oo xaafadaha aan arkay, waa xaafadda aan isdhihi karo dee aad bay dadku ugu qancayaan. Maasha Allah, waa wax kalaba. Dhulkan hadda aragt, xaafadan hadda aa aragtaan waa saan makeeda badna, laakiin waxaa la dareemayaa qadiimi inay tahay. Waxaana ka arki doontaa ganjeelada qaar aan ku qabanayo, idinka yaabaysiin. Laakiin dee wax walbaba waxa waaye, waxay rabtaba ha ahaatee, waa dee dhulka saa u quruxsan, ammaankana ah, jawiga deganna ah, cid walba ganjeelkeeda iskaga xiran. Waxa waaye way ka nasteen ilmihii meelahan la keenay. Inta badan qurbo jooga joogto ilmaha la keeno. Marka maasha Allah, waxa waaye way ka nasteen wadamadii laga soo waday, li'annahu waxay heleen dad ku luuqad ah, ku midab ah iyo wadankoodii, caradoodii. Maasha Allah, jawigooda wuu bedelmay. Marka inkastay kaa qoslinayaan markay af Soomaaliga ku hadlayaan. Hooy Soomaaliya, ilmaha luuqadda meel kastoo aad joogto, ilmahaaga luuqadda ahama shay, xoogga saar luuqadda wadanka uu ku nool yahay. Luuqadiisa adi xoogkaaga ma baana, li'anno taas wuu ku qasban yahay, wuu baranaya, iskuulkii wuu ku baranayaa. Laakiin adiga waxaa xoogga saartaa luuqadda uu u dhashay cunuga inaad ku haysid. Cunug walbo luuqadiisa ay bedelanto, luuqad la'aan noqdo, wuxuu u dhow yahay inuu dadka luuqadda uu yaqaano dhaqankooda uu qaato, li'annahu dee Soomaali hadduusanba fahmaynin, garanaynin. Waa aragtaana u maleynayaa ganjeelkaas dhinacaas uu ka xiran yahay. Kan kaleeto xaafadda marka stageka hadda ugu dambeeyay dhiyaa kasoo galnay, stageyada kale arki doontaan insha Allah. Ayadana masjid yaray leedahay u gooni. Marka waxaa idiin waday, ilmaha kula dadaala luuqadda, waayo cunugan hadduu luuqadda barto, diinka waa fahansiin kartaa, ayi shiiqa u daari kartaa, ayi kitaaba u daari kartaa, Qur-aanka tafsiirkiisa dhegeysiin kartaa. Laakiin markuu Swedish ku hadlo ama uu ku hadlo, maxaa la yirahdaa, luuqadahan Yurubta laga isticmaalay kala duwan, way adkaanay inuu dee luuqadaas qofku wacyi gelinayo, diin ugu sheegayo uu arko. Marka diintiisi halis jiddan ku jirtaa. Marka iska ilaaliya ilmaha luuqada ku ilaashada, luuqadooda bara. Guriga markay idinla joogaan waxaan af Soomaali ahayn ha kula hadlinina. Sideedana marka laga soo tagaba diinta, ayadoo waxa ugu muhiimsan aan ilaashanayna ay tahay, haddana markii laga yimaado cunuga dee jinsiyadu ka dhashay inuu luuqadeeda yaqaano waa waxa ugu weyn, maxaa la yirahdaa, loo cirib qabto ama lagu ilaaliyo. Dadkan midabkooda aada moodo bini aadan la fiiqfiiqay ma ahan, maxaa la yiraahdaa, ma uusan ka dhalanin cunuga jinsiyad goonihu ka dhashay. Waa Afrikaan, waa Soomaali, Afrikaankiisa iyo Soomaaligiisa ku celi, laanahu dadkan kala midabada duwan waa Nebi Aadan dhoobadii laga abuuray. Mid walba kalarka ay lahayd baa Ilaahay qoladii kasoo jeedaba uu midabkaa siiyey. Marka iska ilaaliya ilmaha, luuqada ku ilaaliya insha Allah. Ma aragtaan qaybtan hadartaan koley guryahan kalarka duwan ee arkaysaan guryo la gatay waaye. Qofka shaqsiga markuu guri meesha ka gato midabkuu rabo u sameysan karaa, laakiin inta shirkadda ay leedahay waa isku midab, lama kala duwana.
Ma kala naxaysna, laakiin inta aan qof markuu iibsado kawarkuu ka bedelan karaa, qaab kale u dhisan karaa, istikhyaarkiisa waa xoolo asaga leeyahay, u madax banaan yahay. Laakiin intaan oo milkiyadda shirkadda ku jirta waa isku midab, saa aragtaan. Xilli galaba aan duubeyno videoga, marka jawiga dhan wuu iska degan yahay, maasha Allah. Waa stateka ugu dambeeyo ee aan ku jirnaa, macnaha kii ugu horeeya waa awal, kii ugu dambeeyaa kasoo bilaabnay. Marka hadda gurigaana ugu dambeeya, meeshaas oo washmaanka u dhisan ah meesha ugu dambeyso ee xaafadda ay ku dhamaato. Xaafad kalaa ka bilaaban doonto inta karaankeyga iyo awoodeyda ah. Markii aan jaanis u helan, insha Allah waan idiin soo duubi. Qisasul ambiyaaga aan bilaabayna waan dhammaystiri doonaa, waan wadi doonaa insha Allah. Waan dhameynaa ma dhihi karee, laakiin waan wadayaa biidni Illaahi alkariim. Nagu garabsiiya khayrka, aan isku caawino. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waana mahadsantihiin. Videogan intaasuu noogu ekaanayaa, waa aragtaana u maleynayaa. Wasalaamu calaykum.